Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo casuumaad usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masar uga digtay madaxweynaha Soomaaliya inuu tago Addis Ababa oo ujeeddo halisa kale casuumaadiisa. Saraakiil sirdoon ah oo Somaliland ay usoo dirsatay magaalada Laascaanood oo la laayay iyo xoga xasaasi oo kasoo baxaya qaabka lagu ogaaday saraakiishan iyo shaqada ay qabanayeen. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kulamo xasaasi ahna la qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda. Haddaba maxaa ka jira in Maraykanku uu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya? Puntland oo hal shuruud ku xirtay inay la heshiiso dowladda federaalka iyo Siciid Deni oo fariimo isdhiibitaan uu ka muuqda kasoo diray Garowe kadib doorashadii Firdhiye. Gabar Soomaaliyeed oo meydkeeda laga helay hotel ku yaala xaafadda Isle ee magaalada Nairobi iyadoo si arxandaro loo dilay, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday Soomaalida ku nool Kenya oo ugaarsi ba'an uu ku socdo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horeyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijiyeen ilawaraadi lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana casuumaadan loogu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Abiy Axmed ayaa qorsheynaya inuu kulamo xasaasi ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala yeesho xaaladda gobolka, xiriirka Soomaaliya iyo Masar iyo qorshaha ciidamada Masar ay ku imaanayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo Itoobiya cabsi badan ka qabto ciidamadaas oo dowladda federaalku ay go'aamisay in la dejiyo dhinaca gobolka Gedo oo hadda inta badan ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka oo faragelin ba'an halkaasi ka wada, islamarkaana weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, afduubna kula kacay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, Abiy Axmed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dadaalayaa inuu ku qanciyo in gobolka Gedo Itoobiya gacanta ay kusii hayso, ciidamada Masarna la geeyo meelo kale oo ka mid a waddanka, aana la soo xijay dhankooda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxay rabtaa gardarada Itoobiya inay iskaga difaacdo ciidamada Masar ee awoodda badan, kuwaas oo Qaahira ay kasoo daabulayso wadankeeda, gudaha wadankana ay keenayso. Dhinaca kale, xoguhu waxay tibaaxayaan in casuumaadda ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qotonto in uu ka qayb galo madaxweynuhu xarig jarka biyo xiraanka weyn ee webiga Niil ay ka samaysatay dowladda Itoobiya, kaasi oo xarigga laga jari doono bishan aynu ku guda jirno gudaheeda. Abiy Axmed ayaa ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo xaadiro xafladda xarig jarka, arrintaas oo si weyn dhankeeda isha ay ugu hayso dowladda Masar. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dhankeeda dowladda Masar fariin ay soo gaarsiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga digay inuu ka qayb galo xarig jarka biyo xireenka weyn ee webiga Niil ay ka samaysatay dowladda Itoobiya, iyadoo haddii taasi madaxweynuhu uu sameeyo amaba uu ka qayb galo ay xumeyn karto xiriirka ka dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Hore ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya inay dhammaysay inuu kasoo qayb gala xarig jarkiisa, waxaana isla waqtigaas casuumaad deg dega usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dowladda Masar, isagoo kulamo kula soo qaatay magaalada Qaahira Cabdifataax Al Siisi. Waxyaabaha ugu badan ee madaxweynaha intii Qaahira uu ku sugnaa lagala hadlayey waxay ahayd marnaba inuusan aqbalin casuumaadda dowladda Itoobiya oo biyo xiraankaas uusan xaadirin, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan u hilin gardarada ay dowladda Itoobiya kula kacayso dhinaca Masar. Soomaaliya iyo Masar hadda waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan, waxaana xukuumadda Qaahira sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamadeeda qaybta ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo kuwa heshiiska difaaci kula gashay dowladda federaalka ugu soo daabulaysa gudaha waddankeena, iyadoo rabta inay awood ballaaran ku yeelato gudaha Soomaaliya. Itoobiya Masar waxaa si weyn ay iskugu hayaan arrinta biyo xiraanka webiga Niil Addis Ababa ay ka samaysatay, waxaana ay Qaahiro dadaal xoogan ku bixinaysaa in gebi ahaanba ay ka hortagto qorshe kasta oo sharciyad biyo xiraankaas uu ku noqon karo. Waxaa Masar ay aaminsan tahay in Itoobiya duulaan dhinaca webiga Niil ay uga soo qaaday ayna rabto in biyo la-aan xun ay ku dhacdo shacabka Masaarida ah oo ku tiirsan biyaha webiga Niil uu keeno. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo casuumaadan ay usoo dirtay dowladda Itoobiya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo haddii uu ka qayb galo xarig jarka biyo xiraanka weyn ee Itoobiya ay ka samaysatay webiga Niil lagu wado in la xarig jaro bishan aynu ku guda jirno gudaheeda. Horey Itoobiya Soomaaliya waxaa usoo dhex maray dagaal siyaasadeed oo xoogan, iyadoo Masar ka mid ahayd wadamadii sida weyn garabka ugu noqday dowladda federaalka, waxaana Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay wada galeen heshiis dhigaya in wadan kasta haddii duulaan uga yimaado dhinaca Itoobiya ay dowladaha kale ku garabsiiyaan. Qaahirana waxaa dhowr mar si cad ay ugu ballan qaaday dowladda federaalka haddii Itoobiya ay kusoo duusho Inay si toose ciidamadeedu uga dagaalgeli doonaan gudaha Soomaaliya, ayna ka difaaci doonaan gardarrada dowladda Itoobiya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed waxaa culays weyn uu ka haystaa dhinaca Eritrea, iyadoo Addis Ababa si cad ugu dhawaaqday in duulaankeeda ay u wareejisay badda dhinaca dekadda Casab, ayna rabto inay la soo laabato dekadaas oo iyadu sida ay ku dooday hore ay u lahayd. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo saraakiil ciidamadiisa ka tirsan ayaa arrintan bannaanka keenay, waxaana taasi ay sababtay in heegan buuxa lasii geliyo ciidamada dowladda Eritrea, iyadoo dhanka kale Asiyaas Afwerki iyo xubno diblomaasiyiin ah oo dhinaca badda ku xeeldheer ay aaminsan yihiin in mar kale jahawareerin uu sameynayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, oo markii hore lagu eedeynayey in duulaankiisa biyaha Soomaaliya uu ahaa arrin uu ku maran habaabinayo dowladaha caalamka, hase yeeshee ujeedadiisu ay tahay inuu ku duulo dhinaca Eritrea. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Garaad TV, laba sargaal oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa ciidamo Somaliland ay u dirsatay magaalada Laascanood, ayaa lagu dilay gudaha magaaladaas kadib markii la ogaaday inay basaasiin u yihiin xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Ilawareedyada xogtan inoo soo gudbiyey waxay xaqiijiyeen in labada sargaal oo deegaan ahaan ka soo jeeday Dhulbahante ay Somaliland u dirsatay magaalada Laascanood kadib markii laga soo saaray magaalada Laascanood, islamarkaana xogo badan ayay Somaliland uga soo gudbiyeen intii uu socday dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale wixii ka horreeyey amaba muddadii uu shaqaynayay maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la dilay toddobaadkan gudihiisa, sida xoguhu ay tibaaxayaan, raggan kadib markii xogtooda la helay, islamarkaana gacanta lagu dhigay iyaga oo falal halis ku ah maamulka Waqooyi Bari ku howlan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi u sheegatay dilka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi u sheegatay mas-uuliyadda dilka labadan sargaal, waxaana mid ka mida la toogtay isagoo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee maamulka laga sameeyey magaalada Laascanood ee Waqooyi Bari la yidhaahdo. Kan kale waxaa lagu dhex dilay hoygiisa, intaas kadibna waxaa lasoo dhigay meydkiisa meel u dhow Hotel Xamdi. Somaliland ayaa markay ogaatay in la qaarijiyey labadaasi xubnood ee sirdoonkooda ka tirsanaa, amar waxay ku siisay ciidamada kale ee sida qarsoodida ku joogay magaalada Laascanood inay si deg dega magaaladaas uga soo baxaan, maadaama ay xogtoodu baxday islamarkaana ay u muuqatay in ugaarsi uu ku bilowday. Waxaa markaasi bixiyey, sida la sheegay, taliyaha ciidamada sirdoonka ee Somaliland. Taasina waxay keentay in ciidamo fara badan oo basaasiin u ahaa xukuumadda madaxweyne Ciro ay si qarsoodi a uga cararaan gudaha magaalada Laascanood. Qoysaska labada sargaal ee lagu dilay magaalada Laascanood ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu yeertay magaalada Hargeysa, walow aan weli la xaqiijin inay yimaadeen iyo inay diideen midkoodna. Waxaase loo badinayaa in qoysaska Somaliland ay siin doonto magta labadaasi sargaal ee iyadoo hawsha adag ay u dirsatay amaba ay howlaha sirdoonka ugu dirsatay magaalada Laascanood. Walwal weyn ayaa soo food saaray sirdoonka Somaliland ee joogay magaalada Laascanood, waxaana arrintan ay tilmaamaysaa in la ogaaday kuwo badan oo kale, dabagalna uu ku socdo. Waa markii koowaad oo saraakiil sirdoonka Somaliland ka tirsan xogtooda laga helo gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani wixii ka dambeeyey dagaalkii magaalada Laascanood ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari, oo iyagu dagaal adag u galay sidii ay isku xoreyn lahaayeen. Somaliland lafteeda waxaa iyaduna marar kala duwan ay qabatay xubno sirdoon ah oo ay sheegtay inay basaasiin u ahaayeen maamulka SSC horey loo oran jiray ee hadda Waqooyi Bari la magac baxay, waxaana meelaha lagu qabtay ka mid ahaa Burco iyo Hargeysa, kuwaasi oo qaarkood ay ahaayeen shaqaale ka tirsan maamulka Somaliland markii hore, inkastoo markii dambe ay u xuubsiibteen la shaqaynta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale inay gudbiyaan xogaha maamulka Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay in saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland ay dhankooda qayb weyn ku lahaayeen fashilkii ciidamada militariga Somaliland ay ka wajiyeen dagaalkii magaalada Laascanood. Xubno badan ayaana arrintaas xabsiga loo dhigay oo ilaa iyo hadda u xiran, iyadoo dhanka kale xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi la sheegay xubno kale inay ka takhalustay oo aaminsaneed inay fududeeyeen in la jebiyo ciidamada militariga ee Somaliland. Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari weli waxaa ka dhexeeya dagaal xoogan, iyadoo maamulkaas oo hadda awood buuxda yeeshay, doorasho madaxweynena ku qabsaday magaalada Laascanood, oo isku diyaarinayo dhulballaarsi iyo inuu gacanta ku dhigo dhammaan dhulka uu ku magacaaban yahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana taasi ay keeni kartaa inay fooda isdaraan ciidamada Somaliland ee dhankooda lasoo dhoobay xuduudka labadan maamul ay wadaagaan, iyadoo xukuumadda madaxweyne Ciro weli ku haminaysa inay la soo laabato magaalada Laascanood oo mar kale laga xukumo magaalada Hargeysa, inkastoo taasi lagu tilmaamay riya maalmeed iyo waxaan shaqayn doonin. Somaliland inay xoojiso rabitaankeeda inay dib u weerarto dhinaca maamulka Waqooyi Bari, Laascanoodna ay la soo laabato, waxaa kusii xoojinayaa in lagu xiray arrinta ictiraafkeeda, maadaama safiirka hore ee Maraykanka Ee Soomaaliya iyo safiirka hore ee Turkiga ee Soomaaliya labaduba ay si cad u sheegeen in Somaliland hal qabiil oo keliya ay iskugu soo hareen, aysana jirin cid hal qabiil aqoonsanaysa. Go'itaankii maamulka Waqooyi Barena waxay tilmaameen in Somaliland ictiraafkeeda god dheer uu ku riday. Si ay Somaliland ictiraaf u heshana, waa inay la timaadaa amaba la soo laabataa magaalada Laascanood iyo gebi ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taasina waxay tahay sabab kale oo sida la sheegay maamulka madaxweyne Ciro ku qasbaysa inay abaabuladooda xoojiyaan, ayna diyaariyaan weeraro ay rabaan mar kale inay ku qaadaan maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari hadda wuxuu ka awood badnaan doonaa sidii hore. Waxaa ku biiri doonaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay adkaan doonto in ciidamada Somaliland mar kale ay duulaamo kula wareegaan deegaanada maamulkaas uu ka taliyo. Puntland dhankeeda waxa uu tun weyn ku ah dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni u arkaa in tilaabadan ay tahay mid ay rabto dowladda federaalku gebi ahaanba maamulkiisa inay kusoo afjarto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha cusub ee howlgalka Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM General Taliyaha cusub ee howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, General Anderson, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu kulamo xasaasa la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ciidamada. Generaalkan waxaa kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda, waxaana taliska AUSSOM uu kala hadlay arrimo ku aadan howlgallada ballaaran ee wadanka ay ka wadaan iyo sidoo kale dhaqangelinta howlgalkan oo si dardara ku socota. Taliyo waxaa la filayaa in isaga iyo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadan doonaan ay ka qaybgeli doonaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo Amerikaan iyo Soomaali iskugu jira. Wararku waxay sheegayaan in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanku ay ka wada hadlayaan dardargelinta howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka kooxda AS oo toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan oo ballaaran oo lagu gumaadayo horjoogayaasha kooxda dowladda federaalku iyo sidoo kale Maraykankuba iska kaashadeen. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadli doonaa wada shaqayntooda, maadaama uu isbedel ku yimid howlgalka AFRICOM taliskiisa oo taliyo cusub loo soo magacaabay, waxaana si weyn taliskan uu muhiim ugu yahay howlgallada waddanka ka socda. Kulanka waxaa ka horreeyey kulamo kale oo hordhac ah oo Anderson uu la yeeshay saraakiisha Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Midowda Afrika oo uu kala hadlay xaaladda guud ee ammaan ee waddanka. Dhanka kale, waxaa safarkan uu kusoo aadayaa iyadoo ay soo baxayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay hadallo ku aadan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaadi karo tilaabo uu ku dhimayo ciidamada Maraykanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo aada loo wada xasuusto in Trump wakhtigiisii hore uu gebi ahaanba Soomaaliya kala baxay ciidamadiisa, maadaama uu ninkan u arko Soomaaliya, maadaama ninkan nacayb badan Soomaalida la aaminsan yahay inuu u qabo. Hadda waxaa dowladda federaalku xoogga ay saaraysaa sida uga hortegi lahayd qorshe kasta oo ciidamada Maraykanka waddanka ay uga bixi karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan horey baaq rasmi ugu diray madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, isagoo ka dalbaday inuusan marnaba ka saarin ciidamadiisa gudaha Soomaaliya. Dhammaan wax walba oo keeni karaa in arrintaasi ay dhacdana, waxaa dowladda federaalku ay sheegtay inay ka fogaanayso amaba ay ka dheeraanayso wax walba oo khilaafaad ka dhex qarxin karaa Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qaaday tillaabooyin si weyn uga cariisiyey dowladda federaalka oo qayb ay ka ahayd arrinta Somaliland oo madaxweyne Trump uu sheegay miiska inay u saaran tahay, waxaana fariin adag arrintaas ay uga dirtay dowladda federaalku dhinaca Washington, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay sheegtay inaysan socon wax qorshe ah oo Somaliland lagu aqoonsanayo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa hal shuruud ku xiray inay la heshiiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lasoo afjaray khilaafka muddada dheer u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Garowe ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa soo hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya Puntland, waxaana si gaara uu u soo hadal qaaday dhanka doorashooyinka iyo dastuurka uu tilmaamay inay yihiin meesha ugu adag ee la isku hayo. Wasiir Juxa wuxuu sheegay in haddii la doonayo in xal laga gaaro khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka dowlad goboleedka Puntland, ay tahay in dowladda ay ka laabato sida ay wax u wado, gaar ahaan wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey iyo sida ay rabto in doorashooyinka loo maareeyo. Haddii aan la ansixin shuruudaha doorashada oo dastuurka ugu horeeyo, ma jirto wax tillaabo ah oo la qaadi karo si gaara dowlad goboleedka Puntland. Ma ahan wax ka soconaya sida ay hadda dowladdu wax u rabto, ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laabato arrinta wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashada, ay Puntland diyaar u tahay inay kala xaajooto dhammaan khilaafaadka kale ee soo haray. Waxaana la aaminsan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu xilligan isdhiibitaan badan ay ku jiraan.
Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni horey waxaa marar badan dowladda ay warbaahinta u marisay inaysan aqoon wax ay kala xaajooto iyo maamulkiisu wax tabashaa uu ka qabo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalku dhowr mar warbaahinta uu mariyey in Siciid Deni dana u gaara oo siyaasadeed uu ka waayay dowladda federaalka, taasina ay ku salaysan tahay khilaafka hadda kala dhexeeya dowladda dhexe. Dhan kale, Deni waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku bilowday kacdoonno ballaaran oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo sheegay in danaha gaarka ee Siciid Cabdulaahi Deni khilaafaadka ka dhashay ay sababeen dhibaato badan oo dhaqaale oo ka dhacda gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay soo jeediyeen in Deni iyo maamulkiisu ay gebi ahaanba meesha ka wareegaan, haddii kalena ay la yimaadaan xal siyaasadeed oo ay kula xaajoonayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in Deni uu raadinayo waddo kasta oo wadahadal uu kula geli karo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay socday qorshe uu dhinacyada ugu kala dab qaadayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, kaasi oo safar ku tegey Baydhabo, Garoowe iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo kulamo uu kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in James Swan uu xoogga saarayo sidii khilaafaadkan loo dhammayn lahaa, islamarkaana dowladda dhexe ee maamul goboleedyadu ay u heshiin lahaayeen. Dhankiisa, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa raadinaya waddo kasta uu kula heshiin karo dowladda federaalka, waxaana isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad ka hor ay ku wada hadleen qadka taleefonka, iyadoo la sheegay Axmed Madoobe inuu aqbalay inuu isdhiibo, islamarkaana ay ka arrimiso amaba ka taliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, gabar Soomaaliyeed ayaa dil arxandaran waxaa loogu geystay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaana arrintan ay cabsi xoogan ku abuurtay Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya oo ugaarsi badan uu ku socdo. Meydka gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiye Axmed ayaa laga helay hoteel ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi, sida ay xaqiijisay warbaahinta gudaha ee dalka Kenya. Warbixinta laga diiwaan geliyey saldhigga booliiska waxay sheegaysaa in Farxiyo ay hoteelka soo gashay habeennimadii Axadda 31-ka Agosto 2025, waxaana la socday nin lagu magacaabo Chelsea Mwangi. Milkiilaha hoteelka Joyce Wangari ayaa booliiska wuxuu xaqiijiyey in Mwangi uu bixiyey lacag dhan 400 ka hor inta aysan labada qof qolka kiraysan. Habeenkaas ayayna halkaas ku wada hoydeen labadoodu. Subaxnimadii Isniinta, haweeney shaqaale ah oo howlo nadaafad ku jirtay, magaceedana lagu sheegay Moraa, ayaa ka war heshay in albaabka qolka uusan xirnayn, taasi oo ku dhalisay shaki weyn. Marka ay gudaha gashay, waxay ku aragtay meydka Farxiyo oo sariirta dul saaran, iyadoo qolka dhiig uu lahaa, kaasi oo kasoo qubanayay afka iyo sanka gabadha, sida warbaahintu ay daabacday. Booliiska ayaa si deg dega loogu wargeliyey looguna yeeray goobta, waxaana la bilaabay baaritaano lagu ogaanayo sababta dhalisay geerida gabadhan. Arrintan ayaa cabsi badan ku abuurtay Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya, waxaana dhacdadan argagaxale ay tahay mid sii biirinaysa dhibaatooyinka ugaarsiga ah ee Soomaalida lagula kacayo gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share gara, saaxiibo baan suu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.